Wuu yimid.
Ansax bubsi si bilaab.
Saas ayuu bilaabanaya kadib meeshii
Bubsina oo soo xubinta saxda.
Diyaar ma tihiin?
Bubsi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allagoo baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan, in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xor iyo xalaal ah.
In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Hada wabilaahi towfiiq, aadaad umahadsantihiin.
Waay guddoomiye, waa telefishinka Universal, Cabdicasiis Okey weye. Halkan ayaa soo degtay, baarlamaankii waa uu xiran yahay, khilaaf ayaa waddanka ka jira. Maxaa xal ah oo aad samayn lahayd oo hadda aad shacabka u sheegaysaa?
Horta xalka xal mucjizaa ma aha marka ay isu furan yihiin xildhibaanada, oo sida horta aad la socotaanba qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu u oggolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsi alwaqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo, dastuurkaan ka hadlaynaa. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara ma laha. Aniga halkan waxaan ugu soo wareegay, waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan. Waad la socotaan deegaankii hore oo aan deganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay iisoo gudbaan. Halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo oggolaado checkpointiyada lagu celinayo laga daayo, si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. Waxaan rabaa dastuurkaas kumeel gaarka in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo inaan ku sii soconno. Ta kale, 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay, instituushanada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uu uun ka fikiro waxaa maantaas dhacaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin, waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kale oo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Goormaa la firayaa baarlamaanka?
Mudane guddoomiye, haddii golihii shacabka iyo xaruntii Villa Hargeysa la haysto, xaggee ku shaqaynaysa baa is leedahay, adoo og in mooshinkan iyo xaaladda marayo?
Villa Hargeysaan ku shaqaynaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo xaruntii oo golaha iska lahaa. Intaan shaqada bilaabin waad dareemi kartaa gudoomiyaha baarlamaanka mar walba intaan baarlamaanka la tegin wixii xaalada jira wuxuu kala shiray guddiyada. Guddiyadaad la shiraysaa, qofka xal markuu raadinayana wuxuu u baahan yahay intaan la isu imaan ka hor inuu wax soo xallin karo. Marka waxaan ku shiri doonaa meesha annadaan tegi doonaa, wax dhib aanan kama jiri doonaan insha Allah.